Muuqaalkaas aad u jeedaan waa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Maalintii labaad oo xidhiidh ah ayuu halkaasi dagaal ka socdaa. Waxaa jira dhimasho badan iyo dhaawac, barakac dad shacaba, dadkii shacabka ahaa ee lagu dul dagaalamayay oo dhibaato xooggan ay soo gaadhay. Dagaalku wuxuu saameyn ku yeeshay Baydhabo gudaheeda ka socda shirkii golaha wasiirada ee maalinta Khamiis walba, asbuuc walba maalinta Khamiista ka qabsoomi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu saameyn ugu yeeshaad is leedahay? Bal ka waran haddaan ku idhaahdo shirka ka dagaalka ka socda gudaha magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho gudaheedaa laga dareemay saameynta uu leeyahay, taas oo ka dhigan in golaha wasiirada ee dowladda federaalku ay iyaguba lug ku lahaayeen dagaalka halkaa ka socda. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkaas iyo waxyaabaha uu salka ku hayo, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inta xogtee naga soo gaadhay, xaaladda guud ee hadda magaaladu ay ku sugan tahay, ciidamadii qayb ka mida oo lasoo afjaray, maamulka Koonfur Galbeed oo guul weyn ka sheegtay dagaalkaasi inay ka gaadheen, guulaha ay sheegteen iyo waxa ka jira, kuwii kale ee kasoo horjeeday maamulka Koonfur Galbeed iyo halka ay ku sugan yihiin ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doona hadduu Alla imo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal aad u culus oo kii shalay ka culus ayaa maanta ka dhacay, waana laba, waa maalintii labaad oo xidhiidha oo dagaal uu halkaa ka socdo. Waa 2 days oo xidhiidh ah oo aan waxba u dhacin oo dagaal halkaa uu ka socdo. Shalay waxaan ogsoonayn in dagaal aroortii bilowday la isla gabalritay, walow uu ahaa dagaal goosgoos ah oo saacado saacado ay u dhexeeyeen. Hase ahaatee dhawaaqa rasaasta waxaa laga nastay intii uun habeenkii gabalku dhacay kadib ayay dadka magaaladu dhawaaqii rasaasta ee dhacaysay ee labada ciidan ay isku adeegsanayeen ay markaasi waayeen oo ay istaagtay. Saaka aroornimadii ayaa mar kale dagaal uu bilowday, iyadoo weliba dagaalkaas uu ka bilowday meelo bartamaha magaalada, sida gurigii wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee dowladda federaalka Xasan Eelay ninka la yidhahdo gurigiisa oo bartamaha magaalada ku yaala, suuqa xoolaha iyo aag istraatiijiya oo dadkuna ay ku badan yihiin oo bartamaha magaalada ayuu dagaalku saaka ka bilowday. Dagaal marka wuxuu ahaa foolka foola, ka culus dagaalkii kale ee shalay ta dhacay. Shalay xaafadaha kore ee jidka 30-ka iyo Cali, xaafadaha Cali Axmaari, Cali Axmaar iyo aaggaas baa laysku dagaalamayay, balse maanta bartamihii magaalada ayaa la ysku qabsaday oo qadhan la yska geliyay, waxbana la yskuma reebanin ciidamada halkan ku dagaalamaya. Ciidamada halkan ku dagaalamaya shalay weji bay lahaayeen, maantana weji bay leeyihiin. Shalay waxaa la sheegay in ciidanka uu hogaaminahayey taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed guutada sideedaad qaybta 60aad Cabdiraxmaan Niishow ninka la yidhahdo inuu hogaaminayay, balse bahashu way isbedeshay oo qabiil bay isku bedeshayba. Kii saaka dhacay maleeshiya beeleed Niishowga naftigiisa uu ka mid yahay, Xasan Eelay uu isaga naftigiisa beeshiisa ay ka mid yihiin iyo ciidamo isaga taabacsan ayaa halkaa kula dagaalamay baa la leeyahay ciidankii daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Si kastoo laakiin noqotoba, waa ciidan reer Koonfur Galbeeda, waa dad reer Koonfur Galbeeda, waa saraakiil iyo mas'uuliyiin reer Koonfur Galbeeda waxaa halkaa isku laynaya. Ayagu magacay doonaan ha ula kala baxaan, siday rabaan ha u kala qaadqaadaan, waa ciidan hubaysan labada dhinacba oo hubkoodii wata oo mas'uuliyada ay ka saarnayd ilaalinta amniga dadka shacabka ee magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeed iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba. Dadka halkaa isku laynaya. Dagaalkii maanka maanta dhacay bartamaha magaaladu ka dhacay, dad shacaboo fara badan bay khasaaro dhimashiya dhaawacba la soo gaadhay. Isku duubduub dadka dhintay xagga ciidamada labada dhinac ee iska soo horjeeday halkaa ku dagaalamaya iyo dadka shacabkaba waxaa lai xaqiijiyey inay tiro 10a ay gaadhayaan, haddaysan intaasba aysan ka badnayn. Dhaawacyo badan ayaa la geeyey isbitaalada magaalada Baydhabo. Madaafiicda ay isku adeegsanayeen qaar ka mida waxay ku dhacdayba isbitaaladii magaalada ama xarumo caafimaad oo gudaha magaalada Baydhabo ku yaala. Waxay sidoo kaleeto ku dhaceen xaafado ay dad shacaba degan yihiin oo gebi ahaanba ay qoryo waaweyn oo sabana ay ku dhaceen. Si kastoy noqotaba, khasaaraha ugu yar ee halkaas dadka shacabka soo gaadhay waa qaxya, barakac, kala carar iyo inuu qofkii intuu ilmaha tunka ku qaato gurigiisoo furan uu iskaga cararo. Kuwa dhintayna wayba iyadu iska badaa warkooda iyo kuwa dhaawacmayba.
Dagaalkaas intaa leeg ee halkaa laysku dagaalamayo, ee maamulkii Koonfur Galbeed uu ka qayb qaadanayo, ee xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ka qayb qaadanayaan, ee saraakiil ciidan ay horboodayaan, ee ciidanka ay weliba amrayaan dagaalka halka waxa weeye dagaalkaasi socda. Bal ka waran haddaan ku idhaahdo waxa la isku dagaalayo waa dhul bannaan kore ku yaala oo magaalada weliba ka baxeeda. Ma aha waxaan la siyaasadayna laleeyahay rabshaad bay wadeen iyo siyaasad baa ka dambaysa iyo doorashada uu qaban waayey Lafta Gareen iyo ma aha. Waxa intaa gegta laysku hayo waa dhul bannaanka kore ku yaalla. Bal ayaan darrada, musiibada, mas-uuliyad darrada, ceebta maanta taalla Soomaaliya gudaheeda waa ayaan darro inteeda laag. Si kastay noqotaba, maamulka Koonfur Galbeed waxay shaaciyeen inay soo afjareen, guul weynna dagaalka ay ka gaadheen. Waa say qoraalka iyo hadalkaba ay u dhigeen. Tolow maargagixisay la dagaalamayeen? Kuwa kale waxay sheegeen iyagana inay xeelad dagaal ay uga baxeen goobihii lagu dagaalamayay, oo gurigii xanaanada wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay ay iskaga baxeen, tallaabo adagna ay qaadi doonaan. Tolow iyaguna maargagixisay kusoo rogaal celin doonaan dadka lala dagaalamayo? Waayo, labada dhinacba markii la qiimeeyo, mas-uuliyad darro iyo ceeb weyn iyo inaan dadka shacabka dan laga lahayn ayay tusiyeen dadka deegaankaasi degan ee shacabka, dadka reer Koonfur Galbeed. Maanta in lagu kor dagaalamo iyagoo duruufaysan, dhibaataysan, dowlad wax u qabanaysana aysan jirin, abaaro, dhibaatooyin waaweyn ay ku habsadeen, in maanta lagu kor dagaalamayo ceeb weyn weeye. Run ahaantii waa musiibo, waa ayaan darro, waa mas-uuliyad darro, waa dad caddaystay inaysan mas-uuliyadii kaba saarnayn dadka shacabka weeye. Markaan runta ka hadalno, ceeb weyn baa dhacday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa number one-ka, sababtoo ah si kastoy kooxa budhcada u yihiin, si kastoy kooxa dhuldoona u yihiin, si kastoy qoolaysato u yihiin, dagaalka waa laga baaqsan karay. Odayaal dhaqan baa loo diri karay, culimowdiin baa loo diri karay, ganacsatadaa loo diri karay, wadahadal baa loogu yeedhi karay. In maanta dagaal baan qaadnay oo guul weyn baan ka gaadhnay TV-gii Koonfur Galbeed lagu soo qoro oo lagu boonbooniyo, la yidhaahdo guul weyn baan gaadhnay la yidhaahdo, waxaad la dagaalamaysayna wiilal walaaladaa ah, isku aragti iyo isku hadaf aad tihiin, argagixiso aan ahayn, kuwii shalay dagaalka waxa weeye ku garab socday, kula garab dagaalamaya, argagixisada kula leynayay, kula caydhe ay ahaayeen. In maanta aad tidhaahdo guul weyn baan ka gaadhay waa ceeb weyn. Kuwaas sidaas si lamida iyaga naftirkooda ee magaalada ka baxayna, iyagana haddee kuwa way sumcad beeleen. Weliba nin taliyo ciidana oo ciidankii xoogga Soomaaliyeeda oo waxa weeye janana inuu maanta dadkiisii madaafiic la dhaco oo ku dhex dagaalamo, arrin laga filan karay, arrin la filanaya maaha. Si kastoy noqotoba, ku dhawaad 10 qof haddaysan ka badnaynba ayaa dagaalkaasi la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, dhowr iyo 30 qofna waa dhaawac inta la xaqiijiyey, walow qaar intooda badan dhaawacyo fudud ay soo gaadheen. Guryo badan ayaa dumay, gurigii wasiirka waa lala wareegay. Xaaladda magaaladu way qasan tahay, dhan siyaasadeed, dhan qabiil, dhinac walbaba way u qasan tahay, sababtoo ah dadka dagaalamaya beelay ka soo jeedaan. Baashu marka dambe waxay saamayni markii la yidhaahdo niishow baa bannaanka u baxay, reerkoodu way soo ordayaan oo ma niishow baa magaalada annada laga dhex saari karaa bay leeyihiin, ma annaga waxa weye Cabdicasiis Laftagareen baa reerkooda ka saari karaa baa leeyahay. Marka magaaladu dhan walba way u qasan tahay. Dagaalkaana maanta wuxuu saameyn ku dhex yeeshay shirkii golaha wasiirada. Golihii wasiirada ku kala jabay, ku kala aragti duwanaaday, ku ka dooday, muran weliba gacanka hadal ku dhowaaday uu dhex maray, sababtoo ah wasiir Xasan Eelay wuxuu dhinaciisa leeyahay gurigaydii baa lasoo weeraray, carruurtaydii baa duulaan lagu qaaday, hantidaydii baa la burburinaya oo la qaadanayaa ayuu leeyahay, halka xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsanna oo Koonfur Galbeed ka soo jeedana iyagana ay leeyihiin maya, budhcad baad meesha geysay, isbaaray dadkan dhigteen, amnigii magaalada waxa weeye khalkhal geliyeen, amnigii iyo kala dambaynta la soo celinayaa, maamulka Koonfur Galbeed baa lagu soo duulay, ujeeddo kalaad leedahay iyo wax lamid a. Si kastoy noqotoba, xaaladdu weli way cakiran tahay, walow ay gudaha degan tahay oo goobihii lagu dagaalamayay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishtu ay gacanta ku hayaan, balse weli xaaladdu xal looma helin. Ciidankii bannaankay u baxeen, saraakiishii iyo askartay wateenba bannaankay joogaan, magaalada dhinac bay uga baxeen. Kuwan waxay dheheen waan ku raad joognaa, qaybna waan qaqabanay, waa Koonfur Galbeede, inta kalena waan soo qaqaban doonaa. Iyagu waxay leeyihiin xeelo dagaal baan magaalada uga baxnay.
Oo waan soo rogaal celin doonaa. Xaaladdu marka dhinac weli uma dhicin, saansaan dagaal ayay weli ku jirtaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed.